Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan wariyaasha.
Yar noogu celi marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin wariyaasha. Shirkaygan jaraa'idda aan qabanayo kasoo qeyb galay, waan mahadsantihiin. Shirkan jaraa'idaan qabanayo waxaa uu leeyahay
Codkan speed up.
Kor baan u hadlaa. Shirkan jaraa'ida aan qabanaya waxa uu daaran yahay, waxaan doonaya inaan ka fal celiyo nin dadku ku magacaabaan Faysal Waraabe, laakiin anigu Faysal Waraabe uma aqaano, waxaan u aqaanaa Faysal Schweine Kugel. Schweine Kugel waa Jarmal, macnaheedu waxa weye Schweine doofaarkaa la yidhahdaa, Kugelna waxa weye baaldiga loogu guro wax kasta oo dhulkaa dibadaha ee banaanada ayaa waxaa la sameeyaa. Wax kasta oo cunto u baariya waa baaldigaa lagu shubo. Marka baaldigaa lagu shubo, waa la ururiyaa, la ururiyaa, la ururiyaa, la ururiyaa. Kadib waa la qaada, waxaa la siiyaa oo cuna doofaarka. Waxaa doofaarkaasi cuno weli maan arag nolosheeda waxa la ismeela ama la ura. Marka ninka noocaasa baan doonayaa hadallo oo aan mar ahayn, oon laba ahayn, oo aan saddex ahayn uu ku soo celcelinayo. Baan rabaa inaan una nasteexeeyo, una sheego xaqiiqada. Faysal, waxaa jirtay waagii waktigii hore Soomaalidu waktiyadan ay dhaantay ee ay noloshu inta ka wanaagsanay, ba dumarku markay sameynayaan ummadda rabaan inay jarjaraan bay waxay intay markay saafaan bay waxay gelin jireen xadhiga dharka lagu wado oo kale bay ku wari jireen hilibkaas. Marka cidda loogama baqi jiro oo dumarku guryaha iska geli jireen oo banaanka iska geli jireen. Maalintii dambaa curi bisad, curi bisad baa arkay noocaada meesha ka laalaada. Markaasuu wuxuu yidhi gaari waayo, haddana ku bood, haddana wuu ku bood, waa gaari waay. Intuu shamiirta ka dhigo sidaa weegay buu yidhi, uf uf. Oo waxaan marka Faysal Cali Waraabe waxyaabaha xalay ku hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, waa nin odaya, waa professor, waa nin waayo araga. Saddexdaa waxyaalood buu isaga hadlay, laakiin waxaan ugu darayaa Cali Khaliif oo isagu midhaa hilmaamay. Cali Khaliif wuxuu ka dhashay ama uu ka soo jeedaa beeshii Faysal inuu magaca Faysal loo bixiyo ee aan George ama Michael loo bixiyo ka badbaadsiiyey. Darwiishku in Cabdilla Xasan markuu yimi Soomaaliya, wuxuu ugu yimi shan dugsiyo laysku gaaleeyo oo kiniisadaha diinta lagu baro, meel Mijacasee la yidhahdo. Markaasuu yidhi, waayo inan yaroo taagan barka muto adeer magacaa? Markaasuu yidhi inankii ku yidhi waxaa la yidhahdaa George. Shiikhii in Cabdilla Xasan intuu dib noqday yidhi, wallahi halkan George ka shaqeynaya. Maalintaasay Daraawiish waxaa Africa, East Africa ku jira ee Faysal Cali Waraabe ka mid yahay ay magacyadan heleen, ama Faysal ama Maxamed ama Cali ama Axmed. Haddii kale waxay ahaan lahayd George iyo Michael bay ahaan lahayd. Marka Cali Khaliif wuxuu kasoo jeedaa beeshii nooca ahayd ee Daraawiish tahay. Haddii uu Faysal uu YouTubeyada dib u baadho, Hurre Walawal Baa isagoo oo uu ka mid yahay beesha uu sheeganayo baa wuxuu yidhi taariikhda ma jirto mana dhacdo in qabiilka Dhulbaanta loo taliyo, looma taliyo qabiilka Dhulbaanta. Marka waxaan u malaynaya in dhegihiis weli way qiyaasan laayihin, way arki laayihin. Waxaan u sheegayaa Faysal, Cali Khaliif mana waalan, kursina uma waasho. Adigu ahaa ninkii shirka London ku qabtay ee Soomaali o dhan taagnay ee yidhi waxaan u waashay oo aan ubadkayga iyo reerkaygiiba uga tegay kursi, habeenka Jamaal Cali Xuseen u dhigaysay xafladda. Marka waxaan kuu sheegayaa wixii lagaaga yidhi Xudun eed xalayto ka qirisay TV ee aad tiri markii laygala hadlay waa laygaga gar helay, oo saddexdaa kelmadood ahayd oo Cali Khaliifna ku leeyahay iyo maamulka Khaatumo iyo beesha Dhulbahante ay ku leedahay, leema taliyo, cidna ka magasan maynaya, ma anigay maamusho, taladeeda anigaa leh. Marka waxaan u sheegayaa bini-aadamku Ilaahay wuxuu u abuuray qofba buqcad buu ku abuuray. Waxaynu isku haynaa waxa weeye inaad iimaansato Sallaxley iyo ina Guuxa, halkaasaad leedahay Sallaxley iyo ina Guuxa, inaad iimaansato oo aada bismilaysato, laakiin inaad Xudun iyo Shiilamadow aad tiraahdo waxaan ka keenayaa socdaalkaygu waa nabad iyo midnimo. War adaa xalay qiray, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan baan umalaynaya. Adaa qiray xalay in beesha Dhulbaante aad ku soo aragtay inay nabad doonayso. Marka waxaan ka jeclaa carruurta saaran ee indhuhu ee TB-da aad qaadsiiseen ee aad beenta u sheegaysaan ee buuraha Shiila Madow iyo buuraha Xudun iyo buuraha Laascanood aad soo saarteen, inaad kuwa intaa u tagto tiraahdo kaalay oo ku noqdo guryihiina oo ay iimaansataan oo bismilaysataan dhulkiina, kan ma lihidin. Marka waxaan kuu sheegaya Cali Faysal, anigu kuma odhanayo Faysal, waxaan ku odhanayaa Master Schweinekugel. Schweinekugel waxay macnaheedu tahayna waan kuu sheegay, waa doofaarka baaldiga cuntada loogu rido. Marka waxaan ku leeyahay waxaan kugu waaninaya oo aada kugu waaninaya adiga iyo inta beeshina dhexe ee riyoonaysa ee ku jirta ee lugoynaysa dadka inaydu ka waantoodaan, inay ka waantoodaan. Mana iman kartid dhulka, cidina kaama rabto, cidina kaama doonayso. Sidaad noo sheegtay annagu uma rabno dhiig iyo dhibaato inaan galno, laakiin tanaad ugu wadaa waxa weeye inay dhiig lagu fooldhaqdo ayaa doonaysa. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaad xalay ta tidhi Cali Khaliif hadduu doonayo, Professor Cali Khaliif, kursigayga anaa uga kacaya. War waxay Soomaalidu ku maamaadaa, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay. War waa kay kursigaad haysataa meesha isbaarada ah ee aad tiraahdo xisbi isbaara ah oo isbaarooyinkii la dhigi jiray aad maalinba nin leedahay heshiiskaan gallay ma qur-aan baa? De waxa weye qof bil'aadana oo islaam sheeganaya oo ummad intuu heshiis la galo odhanaya heshiisku waxba kama jiraan, de qofkaasi waa munaafiq, maxana Ilaahay kama aqbalo. Marka waxaan kuu sheegayaa, hays maqlaan dhagahaaga. Nin baa waxaa la yidhi maxaa ku geeyey Berbera sanqolo? Markaasuu yidhi faduul. In runta iyo aad ka soo garowdo oo aad tiraahdo reer Xudun ayaa runtii iyo xaqiiqadii ii sheegay, anna waan ka gar helay, dee waxaan ka soo qaaday, anna waan gartii waan qaatay. Dee waxaan ku leeyahay markii horeba sanqolo maxaa ku geeyey Berbera? Dee waa fudud. Marka waxaan kuugu soo celinayaa oo kuugu soo celinayaa, min fadlan bismilayso ina Guuxaa iyo Salaxley, Salaxley iyo ina Guuxaa, bismilayso oo iimaanso oo haydin deeqo. Kan dadkii lahaabaa u tashanaya, ka talinaya, cid ay u daba fadhiisanayaan ma jirto. Cid ay Ay wax inaga dhexeeyaan oo islaamkaas ay naga dhexeeyay iyo wada noolaashu. 1901dii baynu ku kala dhaqaaqnay. Taariikhda waad haysa, dad bugaagta dib u akriyo. 1901dii baynu ku kala dhaqaaqnay markaad Daraawiishi gaalada ka saarisay. Markaa buurta Shiilomadow ee aad diyaaradaha usoo kiraysanaysaan ee diriimka ah ee riyada ku jira, waxaa dhex yaalla durdurkii dhiig iyo lafi. Marka ha ku riyoonin.
Sacad Wasiir, dhowaan Faysal Cali Waraabe wuxuu tegay deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun iyo meelo kale. Adigu booqashada wasiir see warta halaa ku tegay safarkiisa?
Waxaa la yidhi booqashada uu ku tegey, waxaan adigu kula talin lahaa, aragtidaan u arka waxa weeye, waa qof aan afkiisa iyo dhegihiisa iyo wuxuu doonaya midaan garay. Wuxuu yidhi xalay ku jirtay warkiisii, meesha aan u tegey waa beesha ugu gubsan dadka. De beeshaas isagu qirayo ee uu sidaa u sheegayo inuu maanta yidhaahdo way waalan yihiin. War waxa weeye cidna u daba fadhiisan maayo. Adigana waxaan iyo intiina fikraddaa qabta ee ummadda lugoynaysa, waxaan jeclay inaan ku wada noolaano nabad, inaynu deris wanaag inaynu ku wada noolaano, laakiin inayd iska ilowdaan sida ugu dhaqsaha badanlana carruurtan TB-du ku hayso buuraha inaad ku celisaan guryahoodii, nin walba u sheegtaan xaafadda uu leeyahay, sida taada aan kuugu sheegay adiga ina Guuxaayo Salaxley. Waad garanaysaa meesha Salaxley ina Guuxa ku taalo, buurta Shiilamado kuma taalo. Waad garanaysaa Faysal. Anigu Faysal inaan ku idhahdo meesha Shfayne Kuubel baan kuugu, Mr Shfayne Kuubel baan kuu bixiyey, magacaagu waa kaa.
Wasiir, sidee u wartaa oo kale khayraadka ay deegaanada ka baarayeen Khaatimo, adigu waa ka tagay wasiirka, gaar ahaan deegaanka Nugaasha?
Khayraadkaas xabaaliyo ninkeed baa waxa la yidhi waa loo kala tegey. Waxa weeye khayraadkan ku jira wuxuu ku jiraa dhulka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaalida sidaan uu qofba meel Ilaahay siiyey, laakiin in shirkado la yidhaahdo lacag baanu ku soo qaataan oo yidhaahdaan soo baxa dal aanaan dhul aydan lahayn baan, waa ti suuroobi weyday. Adoo arkaya diyaaradihii adkeeta oo dhulka dhaqaaqay, cidda ka dhaqaajisayna Jarmalna maaha, Yuhuudna maaha, waa dadkii dhulka lahaa. Horena umay dhicin, umana dhici doonto in dalkan iyo dadkan ay cid kale yeelato.
Thank you.